Ujeeddada maanta halkan aanu isugu nimi haddii aan wax ka iftiiminno waxa weeye shirka la gacan maroorsaday ee la kufsaday ee qabanqaabadiisii iyo musharaxiisii iyo arooskiisii iyo wixiiba uu isagu isku darsaday Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto saaxiibkay. Dee nin walowba muxuu ahaa kaga quusan ninkaasoo inaan xil laga dhergeyn, adduunna laga dhergeyn, maalin walbanaad cusub tahay halkaaba ka qaado. Waxa weeye guddidii qabanqaabada ee Allah u naxariistay garabkii Maxamed Rashiid baanu ahayn. Dilaacii halkii ka bilaabmay ee uu sameeyey wasiirkii warfaafinta xukuumaddii Axmed Siilaanyo ee dhowaan waddanka ka tagtay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuuse uu sameeyey ee xoogga uu ku saaray ee maragga loo ahaa ee uu sameeyey guddida qabanqaabada isagu uu sameeyey Maxamed Ow Aadan Weerax iyo Sahre Cabdiwahaab iyo Barkhad Maxamed Kaariye, oo aan leeyahay waxa la isticmaalaa keliya saddexda cishee la dooranaya ninkaasi, tii unbaa maantana uu Xuuta soo qaatay. Waxa nasiib darraa horta marka horreysa waxaan hambalyo u dirayaa raggii shalay ka hadlay gobollada Somaliland, gobolka Togdheer, Saaxil, Awdal, Hargeysa, ee intuba sheegay sida ay uga xun yihiin shirkaasi la gacan maroorsaday ee lagu qabanayo Hotel Ambassador ee uu qabsanayo. Soomaalidu waxay odhan jirtay arooskeed mashxaradada way ula ekooneyd. Waxa adduunyada ceeb ahaan jirtay inananta aroosadii aqalkeeda ka shaqaysato, waayo iyadu waa boqorad, cid baa looga shaqeeya, cid baa u shaqaysa. Xuuto waxa uu sallaxanayaa shirkaasi maanta uu samaysanaya waxa weeye nin arooskiisii sharaxanaya weeye. Cidda ka qayb gashaana waa arooskii Xuuto un cid ka qayb gashay. Dilaacii halkaasi ka bilaabmay kal hore 3 sano horteed 2014kii markii xoogga loogu saaray Xuuto, waxaa xusid mudan saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey miisaaniyadda dowladda qaranka Somaliland $50,000 ba ugu jiray Xuuto oo saxaafadda Somaliland Soljo ugu jiray. Cid alle cid ka warbixisay meel alle meelay taal iyo si alle si ay tahay anigu ma garanayo, dee haddii aan maxay ahayd dee meelo kale lagu qorin. Hay-adaha Qaramada Midoobey lacagaa laga qaatay. Wasaaradda qorshaynta qaranka qaba iyo Xuuto waxay kala saxeexdeen gaadiid fara badan oo meelu maray aan ilaa iyo maanta la garay. Gaari yaroo casoo lambar maxaa sacab lagu xidhayba ayaa sii dhex socda. Waxaa gacanta lagu dhigay badbaadadii iyo rabitaankii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee ahayd inay badbaadiyaan mihnadlayaasha saxaafadda Somaliland. Ta kale xusida midna waxa weeye nimanka meheradaha leh, tiifiyada leh, wargeysyada leh, websaytada leh, saxaafadani mas-uulka maaha. Saxaafadani waxay mas-uul ka tahay ninka garab raratada ah ee weriyaha ah ee maxaa professionaalka ah ee isagu shaqaysta, kaasay ilaalinaysaa. Ma ilaalinayso dukaamada lacagta leh ee shirka ku qabsanaya berito Hotel Ambassador. Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye xukuumadda cusub ee Somaliland weli ma afartan bixin. Xanaftii xisbiga Kulmiye ka soo gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waa uu og yahay. Shir la maroorsado, arrimo la gacantogaaleeyo, gole wasiiro oo iska dhex hadla, arrintaasi waxay cirro inaga soo saartay toddobadii sannadood ee ugu dambeysay. Muusena waa og yahay, cid kasta oo Somaliland joogtana waa og tahay. Haddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka wasaaradda warfaafinta ay ku dhacdo arrintaasi iyada oo dhinac socota, islamarkaasina shirkaasi la gacantogaaleeyey, saxaafaddii lagu kufsaday, hantidii lagu kufsaday, ay sidaasi uga aamusnaato oo ay u daawato, islamarkaasina shirkaas uga qabsoomo Hotel Ambassador, caanaha ay ka maalaan iyagaa leh. Wasiirka warfaafinta ee cusubna waxaan leeyahay, adiga oo aan xafiiskii ku fadhiisan haddii aad la kowsato saxaafadda khilaafkeeda, waxa weeye qorigii dabka lahaa ee waxaad la wareegtay Cakuse. Taariikhda intaad joogtana saasumaad ka ahaan doontaa. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi wax badan waddanka durba intii aanay afartan bixi ka qabatay. Arrintaasi shirkaasi waa qalloocaa, waa uu dadban yahay. Waa in rabitaanka gobollada Somaliland la tixgeliyo, waa in saxaafadda Somaliland la tixgeliyo, waa in arrintaasi xukuumaddu ay gacanta ku qabato. Wasiirka warfaafintana waxaan leenahay, haddaad laba garab oo saxaafadda mid dhex fadhiisato, waxaad ka maasho adigaale, waxna ha naga siinin. Annaguna waxaanu bilaabay aroorta ku xigta waxaad ka maasho. Barkhad Maxamed Kaariye, Sahre Cabdiwahaab iyo Maxamed oo Aadan Weerax waxaan leeyahay, dee inaad xishootaan bay ahayd. 2-3 sano horteed baad qaada ku saarteen Xuuto xil qallooca oo dhiig ku maran yahay. Maantana idinkoo haddana guddidii uuna inaad soo fadhiisataan meeshaad tidhahdaan Xuutaan haddana sharaxana, saxaafadda Somaliland iyo mihnadaba khasaaray ku tahay.
Anigu waxaan shaqaynayaa guddida qabanqaabada ee berito la shirka inoo qaban doontaa. 1, Cabdiqaadir Nuur Dacar. 2, Xasan Qamaan. 3, Mustafe Axmed Herar.
Afar, Cumar Maxamed Shaafi. Shan, Mahad Goodir. Lix, Boqorre Axmed Boqorre. Sidaas inaynu insha Allahu shirkaasi noogu qabsoomi doonaa. Wixii ka soo baxana waanu iska warhayn doonaa warbaahinta kale maxalliga ah. Aad baad mahadsantahay.
Fariin baan ka faray horta ugu horreyn saxaafadda Somaliland. Shirka beri ka dhaca Master ee xubta qalqaamina waa shirka mulkiilayaasha, maaha shirka saxaafadda Somaliland. Shirka imika inagu wadnaa waa shirkii saxaafadda Somaliland ee iyagoo aqoonta walaha saxaafadda ee iyagoo ku shaqaysanaya ama iskiiska walaha saxaafadda. Xubta waxaan leeyahay 3 sano ka hor inaad dhiig ku timaado maanta inay xishootaheed afuursato. Inuu maanta hadlo cudhaan oo qalqaabiyaan ahay mehen, xalay baa caddeeyay inuu isagoo qabanqaabiye yahay, xalay guddiga qabanqaabada ka booday isagoo ka hadhay. Guddidii hore, shirkii hore saxaafadda Somaliland, anoo raggii cudxutay oo cudiyaan ka mid ah. Laakiin waqtigaa dambe aan arkayna waxaan haddana khilaafka soo afmeerno. Gacan dhiiga baan ku saarnay maalintaas. Naf baa ku qurweyday, dhaawac baa ku yimi, ceeb baa ka timi. Maanta tii mid la mid ah iyo xuuta wadaa runtii. Waxaan leenahay maanta gacan dhiig leh eed kaga tegaysaa runtii. Halkaa waxa ka yimaadaan ba xuuta yimaadaan ba cid ka timaadee. Saxaafadda Somaliland ma matalaan cidna, sharcina maaha, waa xaaraan weeyaan. Waxaan jecelahay saxaafadda Somaliland inuu ku baaqo shirka berto inuu qabado ilaahna gaarsiiyo inuu yahay shir caalami ah oo madax bannaan, guddi la soo xulay oo waraaq lagu qorana maaha. Waa guddi ku timi kalsooni ku timi. Ka soo qayb galanayna kuwa gobolla jooga iyo kuwa dalka joogaba, isuga caasimada ah.
Hal mid baan ku darayaa ninka Ilka Casa leedhaa ee le injooyaan aanu takhasus ku ahay ee SONYO tuu ka dhex geystay ee labada garab uu ka kala dhigay. Warwargeyskaagii baa dayacane. Ilka Casow, kaaga horta kow ka soo wax ka soo bilowbo, wax ka soo dhig, markaasaad guddida qaabaqaabada iyo Soljaba aad wax ka dhex noqon doontaa iminka. Laakiin mixnadda iyo qabyaaladda aad ku dhex wadid ee SONYO aad ku soo kala kicisay ee labada garab aad kaga kala dhigtay, maanta ururka suxufiyiinta ee Somaliland SOLJA kala dhex bax. Waa hadalkii Aadan Cabdi Ciidle, dubayaasha xuutaatiin adiga iyo Barkhad. Maalintaa shirweyne la qabanayo ayaad mixnad iyo qabyaalad iyo kala kaxayn ururka saxaafadda Somaliland la soo dhex gashaa. War Ilka Casoo, wargeyskaaga waa waxqabad kaaga baahan ee ururka suxufiyiinta Somaliland kaagama baahna maanta waxqabad. Xuutana midh baan leeyahy, mudane, waktigii wuu kaa dhammaaday. Haddii cidi wax ku dooranayso iyo haddii cidi ku diidayso, maanta waxay u taallaa waa wariyaasha ee uma taallo mulkiilayaasha tiifiyada. Wixii beritoole ambasator ka dhaca raalli kama nihin, gacanka hadalna way gaadhi. Shirweynaha iyaguna wuxuu ka qabsoomayaa isla hudheelka aad ka qabanaysid. Waxaanan ugu mahadnaqaynaa warbaahintii shalay tole Hargeysa ka hadashay, ee Berbere ka hadashay, ee Boorama ka hadashay, ee maantana hadlaysa gobollada kale ee Ceergaaba ku jirtay. Waanu mahadnaqaynaa. Shirkiina wuxuu inooga qabsoomayaa isla hudheelka ay ku qabanayaan. Wabillahi tawfiiq.